Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay cabashooyin maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Wasiir Cukuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Halkan waxaa ka shaqeeya 600 iyo dheeraad oo 600 iyo dhowr iyo soddon qof oo shaqaalaha wasaaradda ah. 600 iyo dhowr iyo soddonkaa qof dee maad ku arkay 600 oo qof halkan oo mudaharaadsan. Waxaase aan kuu sheegayaa inay jiri karto shaqaalaha qaar cabanaya iyo qaar aan cabanaynin labaduba. Waxaana ka meesha ay ka soo baxaysaa ay tahay halkan waxaanu ka sameynaynay reform. Marka hore horta waan kuu sheegayaa, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu shaqaalaha dowladda kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Dowladdu kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Waxay qaataan mushaar, waxay qaataan gunno, laakiin gunnadaasaa waxaa ka jiri karta cadaalad darro dhexdooda. Muddo dheer bay soo taxnayd, dhowr goor horaan ka hadlay, guddiyaanu u saarnay inaanu reform ku samayno, cadaaladooda sugnaabaanu isku dayna. Guddiyadaasi wasiir ku-xigeenkii horea chairmanka ahaa jiray, agaasimaha guud iyo maareeyaha iyoba ayaa ku jira. Guddiyadaasi waxbay soo go'aamiyeen. Waxa ay soo go'aamiyeen ee reformka ah ee cadaaladu samaynta shaqaalaha dhexdooda ah ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan. Waxaa ka soo bixi kara khaladaad, waxaa ka soo bixi karaa in inta badani ay xaq tahay oo ay fiican tahay. Iminkana afar intii ay doontaba ha qaadato, laakiin waxaanu anagu diyaar nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino, waanay saxmaysaa. Iminkana iyagaanu diray 7 qof oo dib u jeegareeya go'aankii guddida iyo sida guddida wax ugu xaqsoortay.
Dhanka kale, wasiir Cukuse oo wax laga weydiiyey khilaafka iyo isqabqabsiga wasaaraddiisa oo soo noqnoqday ayaa waxauu yidhi:
May, ma qabaan, waxaan qabaa, laakiin tii aan ka mahmaahayay baan qabaa. Waxaa jirta wasaaradda warfaafintu, anigaa idiin sheegayoo saxaafaddii madaxa bannaaneyd oo adigu aad ka mid tahayna waa ka mid, wasaaraddii warfaafintoo 600-na waa ka mid, TV iyo muraayado layska arkay leedahay, jaraa'id bay leedahay, website bay leedahay. Qofka warfaafinta jooga waa 20 jir Mudug jooga waan idin idhi, oo ilaahayba uma xil qarin. Marka ninkaasi sax wuxuu leeyahay iyo qalad wuxuu leeyahay iyo wanaag wuxuu leeyahayba waa qof shaasho taagan oo waa la wada arkayaa, laakiin ma jirto waxaan la buunbuuninaya mooyaane, ma haya anigu waxaasoo dhan.
Ma aha markii ugu horreysay ee cabasho noocan oo kale ay la hortagaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, balse wasiir Cukuse ayaa isagu ka furaystay dhagaha, lamana garanaya ilaa iyo hadda waxa uu ka qaban.